من ربنا حسن الختام، من ربنا حسن الختام.
Man xamala calayna asilaax, qofka hubka noo soo qaata, falaysa minaa, naga mid maaha, ayuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waman khashanaa, ruuxa ina qisha ee wax isweydaariyaana, falaysa minaa, isaguna inaga mid maaha. Waxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamayaa dhaqamadaa xunxun cidda ku kacdaa inaysan ka tirsanayn ummadda muslimiinta, inaan lagu tirinaynin. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamay qofka ummadda islaamka hub u soo qaata inuu la dagaalo ama la dagaalamo, ruuxa hub u soo qaataa keligii ha noqdo, dad badan ha soo kaxaysto, mar haddii ummaddii muslimiinta uu hub u soo qaatayba muslimiinta waa laga saaraya. Waayo muslimiinta in la difaacaa loogu talagalaye, in iyaga birta laga aslo looguma talagelin. Muslimiintu waa in iyagu isdifaacaan, iyaga dhexdooda inay islaayaan, ay dagaalamaan, sharciga islaamku ma tilmaamin. Markaa qofka ummadda muslimiinta hubka u soo qaata ee doonaya dadka muslimiinta inuu kala qaybiyo, dadka qaarna uu daayo, dadka qaarna uu laayo, ka noocaas samaynaya, wuxuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam inaga mid maaha. Waxaa kaloo nebigu tilmaamay ninka qishka samaynaya, noocay doontaba ha noqdo qishkaasi, qofka khiyaamada samaynaya isaguna ummadda muslimiinta ka mid maaha. Weliba axaadiidta qaar waxay tilmaamaan nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo maray nin raashin iibinaya. Kadib nebigu calayhi salaatu wasalaam raashinkii tuulkahaayee uu iibinayuu gacanta dhex geliyey. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu hoosta ku arkay raashin qoyey oo kuuskuusmay ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam gacantiisu gaadhay. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, raashinkan qoyey maxaad xagga sare u soo marin weydaad xagga hoose u marisay ee raashinka caadiga ahaa aad u soo sarraysiisay? Man khashanaa falaysa mina, qofka naqisha, qofka qishka la yimaadee ummadda khiyaama naga mid maaha, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam raaciyey. Markaa badanaa waxay tilmaamaan dhallinyarada aad u adeegsadee alqishu xaaraam, qishku waa xaaraan bay yidhaahdaan, laakiin waa laga maarmaan bay raaciyeen. Sideedaba qishku noocu doonaba aado, ama imtixaanaad ha la qisho, ama badeecad ha la qisho, ama waxyaabo kale ha la qisho, khiyaanadu alqishu waa khiyaamune, sina kuma banaana. Sharciga islaamkuna waa kaan soo dhoweynine tilmaamay inaan ummadda muslimiinta lagu daraynin, waayo ummadda muslimiinta u danayn maayo ruuxaasi. Can Abi Hurayra radia allahu canhu waxaa laga wariyey ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: idaa maata alinsaan, ruuxa bini'aadanka marka uu geeriyoodee uu dhinto, inqadaca camaluhu, camalkiisu waa go'aya. Waxaynu ogsoonahay ruuxu inta uu nool yahay wixii camala uu sameeya waa u soconaya, camal wanaagsan iyo camal xun labadu waa u soconaya. Laakiin mar allaaliya markaa uu dhinto camalkiisu waa go'aya, ilaa min halaath, saddex arrimood mooye. Saddexdan arrimooda soo socda ruuxa haddii uu sameeyey camalkiisu ka dhammaan maayo, wuu u soconaya. Ilaa min sadaqatin jaariya, sadaqa jaariya mooyaane. Sadaqada jaariyada culimmadu waxay ku tilmaamayaan waa sadaqad soconayso weligeed jiraysa. Maalan waa awqaafta oo kale, madarasad buu waqfay, masaajid buu dhisay, goob waqafuu sameeyo dadka masaakiinta iyo dadka dhibaataysan ay ka faa'iidaystaan. Awqaafta noocaasa waa sadaqo weligeed soconaysa, in allaaliya inta la manaafacaadsanaayo ee dadku isticmaalayaan ee dheefteeda isticmaalayaan, ajrigu waa u soconaya. Marka runtii aad bay u wanaagsan tahay inaad samaysato sadaqo jaariya, aad bay u fiican tahay. Kol aad masaajid dhisto, kol meel wax lagu barto aad samayso, sadaqo jaariya inaad samaysaa way fiican tahay. Sadaqadu waa laba. Sadaqa waa sadaqa markaa aad dhiibtay oo qofkii intuu isticmaalay sidaa ku dhabaabaaday oo markaasubaa laguu qoraya. Sadaqana waa sadaqo weligeedba ruux sii jirayso, hadduu macal ruuxa hadduu dhinto ka dambaynaysa. Markaa sadaqooyinka noocaasoo kale in lagu dadaalo way fiican tahay, waayo adigoo dhintay oo godka ku jira ayay ku imanaysaa. Aw cilmin yuntafacu, ama cilmi lagu intifaacayo. Ruuxu hadduu ka tago aqoon lagu intifaacayo, miduu dhigo uu gudbiyey iyo miduu qoraytu doontaba ha noqotee, haddii uu ka tago aqoon.
Aqoontaana ruuxa waa ka daba imanaya, ajrigeedu waa u soconaya. Aw waladin saalixin, ama walad wanaagsanoo yadcuu lahu, u soo ducaynaya. Waa qodobka saddexaad. Waa haddii ubadkiisa uu hagaajiyey, uu tarbiyeeyey oo si fiican uu ugu dadaalay tarbiyadooda, walad saalixa uu noqdo, markaa ducadiisuna ka hadhi mayso. Waayo ilmaha wanaagsani waalidkii ma halmaamo, koluu wax ku taraba xunbuu ku taraya. Lidaabaa waxay culimmadu aad ugu dadaalaan ubadka in laga warhayo intay yaryar yihiin, inaanay gacantaada ka bixin. Badanaa waalidku wuxuu ah ubadka markuu doonayo inuu tarbiyeeyo, dhanka adag baynu ka istaagnaa, ad adag baanu ayaanu tusnaa ubadka. Ilmihii ad adag baa la tusayaa, dagaal baa la tusayaa, ilmihii naxariisba loo muujin maayo. Marka ilmahaas waxaabaa laga yaabaa qaar badan sida dhacday inuu ku fikirayo, odaygan talow yaa ku dhaafiya, mar hore khayrkaa raaci lahayde yaa ku dhaafiya. Laakiin ilmaha haddii la tuso tarbiyada way kala duwan tahay, ilaa dhowr marxalo ayay martaa markay ka warramaya culimmada tarbiyada ka warramaa. Marka maraaxisha in la mariyo ilmaha, oo ilmaha macal hadduu weynaaduu qaangaadho la saaxiibid buu wax ku leeyahy, in lala saaxiibo, laga warhayo, la ogaado, inantana hooyadeed ay ka warhayso, inankana al aabbuhu u dhow yahay, aabbuhu aad oga warhayo. Marka ilmaha tarbiyadiisa haddii aad hagaajiso oo wax anfacaya aakhira iyo adduunyaba aad barto, ilmahaasi hadhow markaad dhimato waa kugu anfacaya, adiga wuu ku anfacaya, wuu ku soo ducaynayaa, ducadaasna way ku soo gaadhaysaa, saa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamay. Marka saddexdaa arrimoodba waa saddex arrimood oo muhimo. Markaad geeriyooto waa saddex arrimoodoo kaa dambaynaya. Marka waa aad bay muhiim u tahay in arrimaha lagu dadaalo, lasii samaysto, waayo geeridu inay inoo jirto war uma hayno. Can Abi Hurayra radi allahu canhu waxaa laga wariyey ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: laqinuu mawtaakum, kuwiina sii geeriyoon, macnaha kuwiina dhimanaaya waxaad u laqintaan, afka waxaad ugu ridaan laa ilaaha ila Allah. Mar allaaliya marka ruuxa la arko inuu sii dhimanaayo, naftu inay ka sii socoto marka la arko, waayo dee indhihiisaa laga garanaya ruuxa baxaya ee tiisii timiday, indhihiisaa laga arkaya. Marka la arko ruuxaasi inuu sii dhimanayo, waxaa la isticmaalayaa in agtiisa laga yidhaahdo laa ilaaha ila Allah. Culimmadu waxay yidhaahdaan la odhan maayo dheh, war laa ilaaha ila Allah dheh la odhan maayo, ama laa ilaaha ila Allah dheh oo ku dhawaaq la odhan maayo, waayo waxaaba laga yaaba inuu ku arko cadow jeclaysanaya inaad agtiisa dhaafto. Badanaa qofku markuu xanuunsadana xoogaa dadku culays bay dareemaan, isaga laftiisana wuxuu dareemaya dadku inay xoogaa cuslaysteen. Markaa wuxuuba u arkayaaba inaadan maslaxadiisa wadine, isaga aad ka soo hor jeedo. Markaa si aanay taa ugu muuqan, waxay culimmadu leeyihiin nooc xoogaa baraarujin oo kale waxaad ka ag odhanaysaa laa ilaaha ila Allah. Waayo dee nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Qofka hadalkiisa ay ugu dambayso laa ilaaha ila Allah jannaduu gelaya. Waxay taasi tilmaamaysaa khaatimada wanaagsan, in ruuxa khaatimo wanaagsan inuu ku dhintay markuu laa ilaaha ila Allah ereyga ugu dambeeya ka soo baxa kaa uu yahay. Waayo de qaar badanoo wax kale ku dhintay baa jira, qaar iyagoo heese ay dhegaysanayeen qaadaya ku dhintay baa jira, qaar waxaa la tilmaamayey ku dhintay dhawaqii ay ku dhawaaqayeen balaayadaa baase imtixaanka ah ee ina dhex taalla, qaadkaana lagu ibtileeyey imtixaankaa balaayadaa isaga waa kuwan. Badana waxaa jira qaar ku dhawaaqa, dadka ugu yeedha, erayo kala duwan bay adeegsadaan. Marka dadka qaar baa la sheegayay isagoo sidaa ugu dhawaaqayo ku yeedhinaya oo qiimayaashii kala duwanaa sheegaya naftii ka baxday. Marka waxay tusinaysaa qofka laa ilaaha ila Allah isagoo ku dhawaaqay kelmadda u dambaysa ka soo baxday taa ay noqoto khaatimadiisu inay ruuxa ay wanaagsantahay, khayr badan baa loo rajaynaya. Marka waa kaa nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamay in loo laqimo laa ilaaha ila Allah. Can Abi Hurayra radi allahu canhu waxaa laga wariyey ana rasuula allahi sal alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: man kadaba calaya mutacamidan, man kadaba calaya, qofka igu been abuurta, mutacamidan, isagoo u badheedhay nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku been abuurtay, falyatabawa maqcadahu, Halkuu ka degi lahaa ha diyaarsado ayuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Ha u diyaar garoobo min annaari, naarta. Halkuu naarta ka degi lahaa ha u diyaar garoobo. Waxaynu axaadiidan u soo qaadanaynaa si aanay u dhicin nebiga calayhi salaatu wasalaam in lagu been abuurto. Waayo qofku markaanu axaadiidta fahamba ka haysan, wax allaali wuxuu doonuu iskaga dhawaaqi karaya. Badanaa dadka wax wacdiyena way ku badan tahay ee aan wax badan haynin, waayo wax allaali wuxuu maqlayba waa iska sheegaya. Axaadiidan aynu soo qaadanay waa axaadiis saxiixa dhammaantood. Marka waxaa la rabaa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaad u tiirinaysaa wax saxa inuu yahay oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday. Culimmadu waxay leeyihiin haddii aad xifdisan tahay xadiidkana sheeg, haddaadan xifdisnayn xadiidka macnihiisa sheeg. Xadiidka si toosaa u soo qaadane laana ma xifdisanide, waayo waxaa dhici karta erey nebiga calayhi salaatu wasalaam aan laga soo guurinin in nebiga calayhi salaatu wasalaam aad u tiiriso, taasina been bay noqonaysaa. Qofka been nebiga calayhi salaatu wasalaam ka abuurtana waa kaa nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamay in naarta meel looga sii diyaariyey. Marka waa inaad isilaalisaayo. Waxaa nebiga calayhi salaatu wasalaam axaadiidta nebiga calayhi salaatu wasalaam loo tiirinaayo waa inaad iska ilaalisaa oo aad iska hubisaa. Dee ilaahayna maxaad u malay? Mar haddii nebiga calayhi salaatu wasalaam haddii lagu been abuurto xaalku sidaa noqday, ilaahayoo lagu been abuurtana maxaad u malay? Waayo waxaa jira waxyaabo fara badanoo tilmaamaya waxaan macnaa ilaahay loo tiirinayo, laakiin waxaan jirin ah. Maxayna Soomaalidu ilaahay aan ku dhowr yidhi meel beersan seexo, waddada iyo meelaha seexanin, ilaahay baa yidhi baa lagu odhanaya. Meel allaali meelay ku taalana lama hayo. Marka ereyadaad adeegsanayso waa inay noqdaan ereyo saxa oo laga hayo ciddaad u tiirinayso nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyo haddii aad ilaahay u tiirinaysaba waa inaad hubtaa. Can Abi Hurayra radi allahu canhu waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sal allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: man dacaa ilaa hudan, qofka ummadda ugu yeedha hanuun ugu yeedha, man dacaa, qofka u baaqa, dadka u baaqa ee ilaa hudan hanuun ugu baaqa, kaana lahu, wuxuu qofkaasi helayaa uu yeelanayaa, min alajri, ajriga wuxuu ku yeelanayaa, mithlu ujuuri man tabicahu, ciddaa raacday ajrigay heleen in leeg buu helaya. Dad qof ugu yeedho salaadda, qofkaasi weligii intuu salaad tukanaayo ajrigeeda waa ku soconaya. Qof haddaad wanaag ugu yeedho, wanaagaa uu sameeyey ajriga uu ka helay oo kale ayaadna helaysaa. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamay: laa yanqusu daalika, arrinkaasi ka dhimi maayo, min ujuurihim, ujuurtoodii ajriga helayeen, shay-an, waxba ka dhimi maayo. Iyaguna intoodii way helayaan, ilahay alla waa qaniye, adiguna intii iyaga la siiyey in laeg buu alla ku siinaya, khasnadiisu ka soo saaraya. Marka iyagana waxba iska dhimi maayaan, ajriga ay heli lahaayeen bay helayaan, adiguna inta ay heleen in leeg ayuu Rabbi subxaana wa tacaala ku siinaya. Markaa dacwadda iyo qiimahay leedahay ba halkaa aynu ka arkaynaa. Waman qofka dacaa yeedha dadka ilaa dalaalatin, baadi ugu yeedha, dadkiibuu ugu yeedhay, hallow buu ugu yeedhay, ummaddii buu waddadii ka leexiyey, xumaan buu ummadda ugu yeedhay, ugu baaqay, kaana calayhi, waxaa dushiisa ahaanaya, min alithmi, dembiga, mithlu aathaami man tabicahu, cid allaaliya cidda raacday dembiyadoodoo dhan, dembiyada dadkaa raacay dembiga ay helayaan kaasoo kale ayaa isagana dushiisa ahaanaya. Marka waa tilka bitilka wey. Hadduu qofku ummadda wanaag ugu yeedhana wanaaga ay heleen oo kale ayuu helayaa. Hadduu xumaan ugu baaqana xumaantii ay sameeyeen ay heleen xumaantaa in leeg ayuu isaguna uu helaya. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamay adduunyadan qof kaste oo xaqdarre loo dilo, ina aadamkii walaalkii dilay waxbuu ku leeyay, alle isagaa jideeye. Qofka sunno wanaagsan jideeyaana cid allaaliya ciddii ku dayata ajrigay leeyihiin buu isaguna leeyahay. Cidda xumaan jidaysaana cid allaaliya ciddii ku dayata xumaantaa uu jideeyey, cid allaaliya ciddii kaga dayata dembiga ay yeelanayaan kaasoo kale ayuu isaguna yeelanaya. Marka waa inaad isilaalisaa. Hadaad wanaag samaynayso waa inaad taxadartaa wanaagga, waa inaad ka ilaalisaa xumaan oo dhan. Waxaana xumaan kugu filan waxaanu qofkani ogeyn inaad tusto, oo qofku wixii intuu raaco uu dabeetana halkaa ka dhex galo.
Taasaa kugu filanba. Marka waa inaad isilaalisaa oo qofka wanaag mooye xumaan aadan u tilmaamin. Can Abi Hurayra wuxuu nabigu weliba tilmaamay: laa yanqusu dalika min aathaamihim shay-an. Weliba arrinkaasina dembigooda waxba ka nusqaamin maayo. Iyaguna koodii bay helayaan, isaguna mid cusub buu helaya oo kaa ay heleen lamida ayuu helaya. Can Abi Hurayra radi Allahu canhu waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi, qaala Allahu, alla wuxuu yidhi, waa xadiis ulqudsi weeye, tabaaraka wa tacaala, ana aghna ashurakaa'i, kuwa wax wadaaga anaa ugu qanisan baa Ilaahay leeyi, can ishirki, wadaagaan qani ka ahay. Man camila, qofka sameeya, camalan, camal sameeya, oo ashraka fiihi, camalkaa uu ila wadaajiyey, maciya aniga, khayrii, cid kale. Qofka camal sameeya, camalkaana cid kale ila wadaajiyo, i garab geliya, taragtuhu, waan ooga tegaya camalkaaba, iyo wa shirkahu, taragtahu, isagana waan ka tegaya, wa shirkahu, shirkigiisana waan ka tegayaa baa leeyahy Ilaahay. Waxa uu tilmaamay Rabbi subxaana wa tacaala qofka camal la yimaadee camal sameeya, camalkaanaan Ilaahay u gooni yeelin, cid kale garab geliya, Ilaahay waa u daynaya camalkaa. Ciddaa uu garab geliyey ba Ilahay uga hadhaya. Ana aghna shurakaa buu Ilahay leeyahy. Dad waxa la wadaajiyey anuu qani baan ka ahay. Marka Ilaahay waxaad u samaynaysaa waa inuu noqdaa wax Ilaahay u gooniya, cid kale aan la garab gelin, istusnima aanay ku jirin. Ilaahay daraaddii waa inaad u samaysaa, wax kale waa inaanay raacin. Wax kale haddaad raaciso, camalkaaga waa kaa buraya. Lain ashrakta layaxbadanna camaluk ee Ilaahay leeyahy. Haddaad shirki la timaado, camalkaagii waa burayaa, waa laa shaka ama laa maxaala, shaki la'aan waa buraya camalkaagi. Marka waa inaad camalkaad samaynaysa shirkiga waa inaad ka ilaalisaa. Can Abi Hurayra radi allahu anhu waxaa laga wariyey ana rasuul Allahi sal alay wasalam qaala, qaala Allahu, qaala wuxuu yidhi, qaala Allahu tabaaraka wa tacala, Ilaahay wuxuu yidhi: ana aghna shurakaa, kuwa shurakada ee wax la wada siiyo, wax la wadaajiyo, kan ugu qanisan baan ahay, cani shirki, shirkigaas la wadaajiyey baan qani ka ahay. Man camila camalan, qofka camal sameeya, ashraka fiihi maciya hayri, oo aniga cid kale igula wadaajiya, taragtuhu, waan ka tegayaa, wa shirkahu, shirkigiisana waan ka tegayaa baa leeyahy Rabbi subxaana wa tacaala. Can Abi Hurayra radi allahu canhu waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: man sallaa calaya, qofka igu salliya, sala Allahu calayhi wasalam, waaxidatan, hal mar qofka igu salliya, sala Allahu calayhi cashra, Ilaahay 10 jeer buu naxariisanaya. Nebiga haddaad hal mar ku salliso, 10 jeer baa Rabbi subxaana wa tacaala ku naxariisanaya. Man jaaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha ayuu Ilaahay leeyahy. Qofka hal wanaag sameeya 10 jeer baa la siinaya wanaagaas, 10 jeer baa loo sii labalaabaya hadduu hal wanaag la yimaado. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam oo lagu saliyo waxaa ka dhalanaysa Rabbi subxaana wa tacaala adigana 10 jeer inuu kuu naxariisto. Markaa salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ha la badiyo, weliba gaar ahaan habeenka jimcahana aad buu nebigu calayhi salaatu wasalaam usii tilmaamay in la badiyo. Can Abi Hurayra radi allahu canhu waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sal alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: kullu lmuslimi cala almuslim, kullu lmuslimi, muslimka dhammaantii, cala almuslimi, ruuxa kale ee muslimka, xaraamun, xaraam buu ka yahay, xaraam buu ka yahay. Damuhu, dhiigiisu xaaraan buu ka yahay, wa maaluhu, xoolihiisuna xaaraan buu ayay ka yihiin, wa cirduhu, dhegtiisa iyo sharaftiisuna xaaraan bay ka yihiin. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamayaa ruux kastoo muslima inaanu walaalkiisa kale ee muslimkaa ku xadgudbi karin, hadday sharaftiisa tahay, hadday xoolihiisa tahay, hadday tahay naftiisa, hadday tahay, inaanu ku xadgudbi karin. Xaaraan bay kaa tahay. Walaalkaaga muslimkaa xoolihiisa ma taaban kartid, oo naftiisa ma taaban kartid, oo sharaftiisa ma taaban kartid. Bale waxaynu arkaynaa shareecada islaamku maqaasid shanaa inay u timid in la xaqiijiyo, almaqaasid alkhamsa, maqaasida shanta ee islaamku xaqiijinaya ama shareecada islaamka xaqiijinaysa, saddex ka mid a ayuu tilmaamay. Waayo waxay u timid kow, qofka in caqiidadiisa ay ilaaliso. Qofka hadduu caqiidadiisa leexiyo, dil baa ka xiga, in la dilaa ka xigta.
Man badala diinahu faqtuluuhu buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Qofka diintiisa dila waa qofka diintiisa bedela waa la dilayaa baa nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ay u timiday in la ilaaliyo qofka naftiisa, in la ilaaliyo. Man qatala, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaas. Ilahay wuxuu leeyahay waxa dushiina la saaray qisaas, annafsu binnafs. Haddii qofka la dilo, qofkaa dilay waa loo dilaya. Markaa taasina waa arrinka labaad. Arrinka saddexaad wuxuu noqonayaa xoolaha qofka in la ilaaliyo. Waxaa la jideeyey haddii xoolihii la xado sariiq in gacanta laga jaro qofkii. Maxaa loo keenay? Xoolihii muslimiinta la doonaya in la ilaaliyo, cirdigii iyo sharaftii baa la ilaalinaya. Oo taana waxaa loo keenay haddii ruuxa sharaftiisa meel looga dhaco, xadkii xadulqadafka la yidhahda baa meesha yaalla oo 80 jeedal baa lagu dhufanaya. Waladiina yarmuuna almuxsanaat, dumarka muxsanaadkaa qofka xumaan ku sheega, Ilaahay wuxuu leeyahay fajliduuhum 80 jalda, 80 jeedal ha lagu dhufto. Haddii isagu xumaantii uu sameeyo oo uu zina ku dhacana, dee xaddu zinaa baa u yaalla, oo hadduu guri hore soo marina waa la rajminaya, hadduusan soo marina 100kii jeedal baa lagu dhufanaya. Marka arrimahaasoo dhan waxay tilmaamayaan arrinka saddexaad qofka caqliga. Arrinka shanaad baan u jeedaa, caqliga. Waxay u timid diintu ama shareecada islaamku waxay u timiday qofka caqligiisa in la ilaaliyo, oo ruuxa hadduu caqligiisi dhibaato u geysto, xadkii baa yaalla, xaddu shaarib alkhamri. Qofka khamriga cabba 40 jeedal baa lagu dhufanaya, saxaabaduna 80 bayba gaadhsiiyeen. Marka shanta arrimood oo ah in diinta la ilaaliyo, qofka in naftiisa la ilaaliyo, xoolihiisa in la ilaaliyo, sharafta iyo cirdiga in la ilaaliyo, caqliga in la ilaaliyo, shanta arrimood ee ay diintu u timiday ayay arrintani ka mid tahay. Marka intuba waa kaa xaaraan. Walaalka dhibaato uma geysan kartid oo naftiisa ma dhibaatayn kartid, dhiigiisa ma dhibaatayn kartid, sharaftiisa dhibaato uma geysan kartid. Intuba waa kaa xaaraan. Haddaad dhibaatada u geysatana, arrimaha aynu soo tilmaanay baa kuu yaallo ku sugaya. Can Abi Hurayra radi allahu canhu waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sal alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: maa naqasat sadaqatun, sadaqa waxba uma dhinto, min maalin, xoolo waxba kama dhinto. Wax allaale waxay ka dhimaysaa ma jirto sadaqadu. Wamaa zaada Allahu, alla uma kordhiyo, cabdan, addoon, bicafwin, cafiga uguma kordhiyo, ilaa cizan, sharaf iyo sarrayn mooyaane. Badanaa dadku waxay aaminsan yihiin hadduu qofku wax dhaafo inay tahay fulaynimo, inay tahay oo lagaa gacan sarreeyey. Marka wuxuu isku dayayaa mar kasta inuu aargoosto. Marka wuxuu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, qofka cafiga la yimaadee wax cafiyaa wuxuu ka faa'iidayaa waa in Alla kor u qaado magaciisu, Alla kor u qaadaya, meel sar iyuu geynaya Rabbi subxaana wa tacaala. Wamaa tawaadaca axadun, qofna isma dul dhigo, dhulka isma dhigo. Wamaa tawaadaca axadun, qofna dhulka isma dhigo, lilaahi, alla daraaddii, ilaa rafacahu Allah, Ilaahay kor buu u qaadaya. Ruuxa tawaaduca la yimaadee tawaaduca muujiya, Rabbi subxaana wa tacaala cizi buu siinaya, kor buu u qaadaya. Marka tawaaducana waxaa lagu helaa in Rabbi subxaana wa tacaala meel sare ku geeyo. Cafigana waxaa lagu helaa cizi iyo sharaf baa lagu helaa. Xoolahaad bixisana, haddii aad xoolo bixisana, sadaqadaa kaa baxday xoolahaaga wax nusqaana u keeni mayso, ee xoolihii way kuusii siyaadayaan, Allah kuusii barakaynaya xoolihii. Can Abi Hurayra radi allahu canhu waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sal alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: atadruuna ma alghiiba? Ma garanaysaan waxay xantu tahay? Qaaluu, waxay dhaheen: Allahu warasuuluhu aclam, Ilaahay iyo rasuulkiisa arrintaa garanaya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam yo Allah ayuu soo celiyeen. Qaala nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waa dikru akhaak, walaalkaa inaad ku sheegto, aad ku tilmaanto, bimaa yakrah, wax uu nacaayo, arrin aanu jeclayn haddaad ku tilmaanto walaalka amba aad ku sheegto, taasaa xan ah. Haddaba wuu ku maqlayaaba arrintaa mar hadduusan oggolayn. Tusaalahaan magacyadan qofka ama dacaayadaha ee dadka loo bixiyo oo aanu qofku raali ka ahayn, haddii aad ugu yeedho, taasaa xan ahba. Marka qiila, waxaa nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu yidhi: afara'ayta, ka waran, in kaana fii akhi, walaalkay hadday ku sugan tahay, Maa aquul, waxaan aan leey arrintan aan ku tilmaamaya hadduuba leeyahay ka war, waaba ceeb uu leeyahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qaal in kaana fii, haddayba ku sugan tahay maa taquulu, waxaad leedahay, faqad ikhtabtahu, waad xamatay. Mar haddii arrintaa aad ku tilmaantay uu leeyahay, waabaad xamatay markaa. Wain lam yakun fiihi, hadduusan lahaynba, kumaba sugna xumaanta, maba lahaba, markaana faqad bahadtahu, waad ku been abuuratay. Markaana macal beenba baad ka sheegtayba, xanba way dhaaftay, buhti bay noqonaysaa. Marka labada xaalo midna lama ogola, hadduu leeyahay iyo hadduusan lahayn. Mar hadduusan raalli ka ahayn inaad ku tilmaantaa waana xaaraan, waana xan wey. Marka waa in la iska ilaaliya. Xantuna waxay ka mid tahay kabaa'irtay ka mid tahay, bale waa waxyaabaha xasanaadkii aad shaqaysatay guranaya ee qofka xasanaadkiisu ka yaraanayo. Can Abi Hurayra radi allahu canhu waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sal alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: sabaqa almufariduun, kuwii gooni noqday ummadda way ka dheereeyeen. Qaaluu waxay: wama almufariduun, mufaridiintaasi maxay ahaayeen yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow? Qaala wuxuu yidhi: waa addaakiruuna Allaha kaiiran, waa kuwa Ilaahay xusaaya wakhti aad u fara badan, in badan bay Ilaahay xusayaan. Waa addaakiruuna Allah, kuwa Alla xusaaya, kaiiran, in fara badan, iyo wadaakiraat, dumarka Ilaahay xusaya in fara badan. Waa rag iyo dumarka Ilaahay in badan xusa, kuwaasi dee cid kasta way ka horeeyaan. Marka waa waxyaabaha lagu kala horomaro wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii saxaabadii ay u yimaadeen aan waxa aan haynta badan aan haynin, dadka aan haynta lahayn, macnaa dadku marka la eego waa laba qaybood: dadna waa dad Ilaahay wax siiyo xoogaa haysta, dadna waa dad gacmo maran. Marka waxay dooneen inay la tartamaan walaalahooda wax haysta, inay la tartamaan bay dooneen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam bay u yimaadeen. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u tilmaamay marka salaadaha laga baxo adkaar la akhriyo 33 jeer, inuu qofku yidhahdo subxaana Allah 33 jeer, inuu subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar walaa ilaaha wallahu akbar, inuu mid kastaba 33 jeer uu akhriyo. Dabeetana way ogaadeen saxaabadii arrintii, iyaguna ay sameeyeen. Mar kale u yimaadeenoo waxay yidhaheen: rasuulka Ilaahayow, dee arrintii bay sameeyeen, sirtii aad noo sheegtay way fakatay, saxaabadii kaley gaadhay waxayey, marka maxaanu samaynaa? Ala waa kuna way tukanayaan saan u tukanayno, say u cibaadaysanayan u cibaadaysanayaan, intii aad noo sheegtana waa kuna way ogaadeenoo way sameeyeen. Dee nebigu wuxuu ku jawaabay: daalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa. Dee waa fadli iyo dheeraad Ilaahay oo ciddii Alla uu siiyin weeyaane, wax kaleanu ka qaban karnaa ma jirtee, ha dadaalu oo inta iyagu ay samaynayaan in ka badan la yimaada, sii badiya xuska iyo dikriga sii badiya. Marka waa kaa nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam oo qofba qofuu ka dikri badan yahay, uu ka Alle xus badan yahay, ayuu maalinka qiyaamaha ka horeeya. Marka xuska iyo dikriga aad ha loogu dadaalo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu waxkam.
القلوب من الظما والليل يعبق بالقيام والعتق فيه هدية من ربنا حسن الختام، من ربنا حسن الختام.